Cabdilaahi ibnu Mubaarak raxmatullaahi calayh ayaa lagu yidhi: maninnaas, dadi ayay yihiin, noo sheeg. Markaasuu yidhi: alculamaa. Dad haddaad i weyddiiseen, dad waxa weeyaan waa culammada, waa dadka Ilaahay cilmigiisa yaqaana, waa dadka Ilaahay yaqaana ee aakhirada yaqaana ee shareecadda Islaamka yaqaana, dadkaasuunbaa dada. Markaasaa lagu yidhi: faman ilmuluuk? Kuwa haddii aad dad ku sheegtay, haddana boqorraduna ayay yihiin? Markaasaa yuu yidhi: azzuhaad, waa dadka zaahidiinta ee adduunyada ka zaahiday ee adduunyada bidhbidhkayga waxa dul yaalla waxba aanan u arkayni. Markaasaa lagu yidhi: ma tawaaduc? Tawaaducana bal noo sheeg, tawaaduc muxuu yahay? Markaasaa lagu yidhi: attakaburu cala alaqniyaa, dadka hantiilayaasha oo agtaada aan waxba aanan u waxba adu aad u arkin oo agtaada qiima aanan ku yeelan, taasaa tawaaduc la yidhahdaa buu ku yidhi. Markaasaa lagu yidhi: faman isufahaa? Dadka sufahaduna ayay yihiin, maangaabka caqliga aan lahayn? Wuxuu yidhi: alladii ya'kulu diina bidunya, waa qofka magac diineed xambaarsan, laakiin magacaa diineed haddana dadka adduunye kaga doonaya, wejigiisaa diineed adduunyada u isticmaalaya, kaasaa safiiha buu yidhi.